أي أحد يقرأ؟ Qof kastoo soo xadir waa akhrinaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. Waxyaalaha iska ilaalina waxaa ka mid ah masalan rabbi alcaalamiin, baada inay kaa weynaato. Masalan rabbi, ra'da weyn, ba'da weynaato, rabbi weynaada, rabbi, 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 rabbi alcaalamiin masalan. Waxyaalaha la iska ilaalina waxaasa ka mid ah. Waxaa ka mid ah aayadda labaad masalan hamzada inay kaa weynaato. Arraxmaan arraxiim asla dhada kulli e hamzada way yartahay, ro raana waa weyn tahay, e ro e ro e ro waa kala ilaalinaynaa. الرحمن الرحيم، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، مالك يوم الدين. Daalka addiin ku jira waxaa laga ilaalinayaa taa in lagu dhex daro, hamsi neef in lagu furo lama ogolo, neeftaas lama ogolo. Neeftaas waxaa iskale xarfu taa oo ay daalka isku makhraj yihiin oo isku meel ka soo baxaan, ad at ad at. Marka neeftaas xarfu taa uu qaba daal lama ogolo inay ku furmato, at iyo adhahda. Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin. Daal saafi oo macnaha neef aan qabin ayaa la rabaa inay uu macnaha la maqlo. Tamaam. Marka haddii neefta ay ku dhibto kalo daal oo sidiisa ayaad ku dhawaaqaysaa, ad id ud, ad id ud. Maaliki yowmi ddiin, maaliki yowmi ddiin. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. Tamaam. Iyaaka waxyaalaha la iska ilaalina waxaa ka mid ah xarakada oo la jiido. Iyaaka la i kasrada in la buuxiyo, meesha xarfumad ayaa marka ka dhalanaya. Waxyaalaha la iska ilaalina waxaa ka mid ah yaada sawdkeeda in la gooyo hal mar ah, oo shadada calaamadda shadda saaran inay ay ku sirto. Alyaa min xuruufi rukhaawa, xarfaha sawdkooda soconaya ay ka mid tahay, ka mid maaha xarfaha sawdkooda uu go'aya. Marka haddaad dhahay iyaaka nacbudu lama ogolo. Nacbudu caynka saas kalo carabka dalqada gadaale u noqonaysaa. Nacbudu, nacbudu markaa reebays meel dhow inaa ka akhriso lama rabo aad dhahay nacbudu oo macnaha xaraf kale uu ekaada. إياك نعبد وإياك نستعين، إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم.
صراط الذين أنعمت عليهم.
Waqfiga haddaan istaagnay qofka akhrinaya masalan riwaayat Xafs looma ogolo dabcan, waqfina ma aha, aayadna ma aha. Quraa kale haddaa u akhrinaysa, yani quraada qaar aayaday ka dhigayaan, madaniyiinta oo kale masalan, laakiin cinda alkuufiyiin aayad ma aha. Saa darteeda aayadda meesha waxaa fiican in la wasliyo, la xiriiriyo. Waa fiican ee waajib ay ku tahay qofka Xafs akhrinaya inuu xiriiriyo. Hadday neef qabato waa istaagaya, meel macquulo ka bilaabaya. Ancamta calayhim masalan gayri almaqduubi oo kale ka bilaabaya mar kale intuu istaago, laakiin waqfi loo qastaaya ma la samayn karo. Tamaam. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صراط الذين Tamaam. Waxyaalaha la ilaalina waxaa ka mid ah azminada miimka iyo nuunka reeban masalan isku dheelitiro. صراط الذين أنعمت عليهم غا كل waa ilaalin. Qayinka saas kale waa inaad kala furtid carabka jiridiisa iyo dhamxaniga hilibka ku koreeya meel dhow inaa ka akhrisa lama gaa gaa aa dhahda macnaha gaa gaa adoo bishimi isticmaalayn caadi carabka jiridiisa iyo dhamxaniga hilibka ee ka koreeya ayaad kala furaysaa. صراط الذين أنعمت عليهم halkaas ku istaagan. نقرأ.
صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا آمين. طبعا intaas ay noogu dhamaatay.